Safar shaqo u soo aaday magaalada Boosaaso markii maalinta bishu ahayd 23-ka bisha. Waxaan ka soo bilaabay customka controlka, waxaan ku xejiyey dekedda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24 waxaan dib ugu laabtay dekeddii, waxaan tegay customska, airport customska, waxaan ku tegey cashuuraha beriga. Guud ahaan iyo gaar ahaanba shaqaalaha ka shaqaynaya dekedda amase all wasaaradda maaliyadda oo dhan waxaan ula kulmay mid mid. Waxaana u arkay dad diyaar u ah shaqadooda inay qabtaan oo ay aad iyo aada ugu heegan yihiin inay runtii dakhliga dalka ay aada u kordhiyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ula dhacsanahay sida systemka laga isticmaalo dekedda. Vivacom waa wax u baahan meelaha badan ee customska inaan geyno, gaar ahaan de customska oo airportada muhiim bay u tahay in Vivacom la geeyo si loo isticmaalo amase loo controlo caqabadaha iman kara in wax khaladaadi ay soo dhexgalaan ama waxyaabaha lagu qoraya human errors inay yimaadaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaybta tulbataariyada ee joogta dekedda Boosaaso oo runtii shaqo aad iyo aad u badan qabata. Shaqaalaha customka dekedda iyaguna waa sida oo kale. Marka guud ahaan safarkayagii wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aad u qurux badan oo u wanaagsan. Shaqaalahana waxaanu ku ballannay inaanu dakhliga kordhino haddii ilaahdo. Sababaha loo kordhinayo insha Allah waa ka wada hadalay. Safarkaygana ku imi Boosaaso oo runtii ay Boosaaso ii tahay muddo hadeerto waxaan u malaynaya 2014 baa iigu dambeysay. Maantana waxaanu imi shaqo. Wallahi aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa, shacabkeedana aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.